Waxaa maanta masaajidka Qaadisiya xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur'aanka oo u dhexeeyay dugsiyada ku yaalo xaafadaha Kamoor iyo Township. Tartankan oo soo socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka qayb galay 22 arday oo ku kala tartamayay 15 juz, 10 juz iyo 5 juz, waxaana tartankan maalgeliyey wakiilka golaha hoose ee laga soo doortay Township, Faysal Cabdinuur, waxaana soo qaban qaabisay Mu'asasatu Khidmatul Qur'aan. Munaasabadii lagu soo xirayay tartanka Qur'aanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose ee Mandheera oo uu hogaaminayay wakiilka Township, xubno ka tirsan wasiirada dowladda ismaamulka, culummo, ardayda Qur'aanka iyo bulshada qaybaheeda kale. Sheekh Maxamed Amiin oo ka mid ah garsoorayaashii tartanka Qur'aanka ayaa akhriyay sida ay ardayda ugu kala guuleysteen kaalmaha hore, iyadoo ardayda galay kaalmaha hore la siiyay abaalmarino lacageed.
Waxaan ka bilaabayaa shanta jus, waxaana mataqaanaa ee ka soo bilaabaya qaybta u hooseysa saddexda arday ah. Number 3 waxaa ku guuleystay arday Cabdiraxmaan Faysal Axmed. Nambarka labaad shanta jus waxaa ku guuleystay Maxamed Alamiin Xasan Axmed. Nambarka koowaad waxaa ku guuleystay Aasiya Maxamuud Maxamed. Qaybtaas waa qaybtii shanta jus. Waxaa noo xiga qaybta 10-ka jus. Waxaa nambarka saddexaad ku guuleystay ardayga ama ardayga la yidhaahdo waa wiil, Faahim Axmed Nuur. Waxaa xiga Zuhuur Daahir Sheikh. Nambarka koowaad oo faraca 10-ka jus waxaa ku guuleystay Diinow Ibraahim Xusein. Inta ayadana waa qaybta 15-ka jus. Ama qaybta u sarreysa 15-ka jus, nambar 3 iyo nambar koowaad labada waxaa waaye waa gabdho, nambarka labaada wiil ah. Bimacnaa gabdhaha mataqaana maasha Allah ayaa kaalinta u horreysa soo galeen. Nambarka saddexaad waxaa waaye gabar la yidhaahda Saamiya Isxaaq Sheikh. Waxaa xiga nambarka labaad Cabdiraxiim Mukhtaar Ibraahim. Nambarka koowaad waxaa ku guuleystay gabadha la yidhaahdo Maryam Jeele Cabdille.
Dhanka kale, Faysal Cabdinuur, wakiilka golaha hoose ee Township oo tartankan soo xiray, ayaa ka hadlay daawooyin lagu cayilo oo uu sheegay inay isticmaalaan gabdhaha, isagoo waalidiinta ugu baaqay inay ka warhayaan gabdhaha. Faysal oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto xarumaha ganacsi ee lagu iibiyo daawooyinkan, waxa uuna culummada kula dardaarmay in ay gabdhaha ka wacyigeliyaan isticmaalka daawada la isku cayiliyo.
Magaalada Mandheera dhib baa haysta. Haddaa masaajidaha laga sheegi waayo, yani waxaan rabnaa khudbad soo socota oo Mandheera ka dhacay, waxaan rabnaa inay noqoto khudbo daawadan hadda la laqayo, daawadan lagu buurnaa, tii la isku caddaynayo waa lasoo dhaafay. Hadda gabdhihii waxay laqaan daawo lagu buurto. Daawadan oo la laqa waxaa la sheegayaa daawadan 24 kiniin ayaa maalintii la laqa. Maalintii waxaa la sheegayaa gabdhahan hadda buuran rabo oo daawo isticmaalayaan inay laqaan 24 kiniini. Hataa dadka TB qaadan jiray daawadaas ma qaadan jirin takhtar, waan u malaynaa. Gabarta oo shalay qaliibsaneed 20 beri gudeed ku buurnaani ma laha. Ka gaara waa waalid, waan ii sheegaynaa daawadaas isticmaalay waa daawo loogu dargalay dadka cancer, waxaana ay ka imaadaa Soomaali, magaalada lagu gadaaya. Daawada hadda waan dirnay, Nairobi aa loo diri. Mar dhow magaaladan dukaamaha lagu gad kulli waan xirxir doonnaa. Markay gaartana dadka dadweynahan usii sheega in loo soo socdan u sheega insha Allah, waayo magaalada haddaa laga gaara way dhibkeeda ay leedahay. Marka insha Allah xafladda hadda way noo soo xiran tahay. Waxaan iskugu imaan doonaa insha Allah session 3 sanadka soo socda insha Allah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.